Arrinka noo qarsoonina waxa weeye, Maxamuud Saleymaan horta wallaahi bilaahi tullaahi dhaar igama maqnaan u malaynaya. Madaxweyne Deni ka dambeeya oo Maxamuud Saleymaan inuusan Puntland madaxweyne ka noqon nin ka dambeeya nimanka mucaaradka oo Maxamuud Saleymaan, bal hal nin, bal eega, hal nin kuma jiro oo Warsangeliya. Hal dhulbaa lama socdo, odacase cidi kalama socoto. Waa saddexdaa Maxamuud Saleymaan, weliba gaarhaan Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa lalaya. War yaa leedihiin Puntland? Yaa ka leedihiin? Dadkii aa lahaan jirteen xaggee ku noolaan? Yaa lahaan jirteen? Yaase Puntland ka leedihiin? Puntland reer baa jifi baa ka tihi. Dadka kan dulqaadka waa naga dhammaaday. Waxa weeye intiina ma ku koobnaanaysaan matalaad magaalooyinkiina iyo qabaa'ilkiina haddaydaan u lahaa matalayn? Adeer, reerkii aa lahaan jirteen idinkaa calaamadsadee la baxa, la taga. Puntlandna waa loo siman yahay. Puntland cusub, Puntland cusub xaggee ka jirtaa? 1000 sano ku dhowaad baa magaca Puntland baxay. Xasan Sheekh waxay Puntland cusub waa nin yar. Marka labaad waxaan salaamayaa dadka reer Puntland ee muwaadiniinta ah ee wanaagsan ee aanu dowlad wadaagga nahay, maamul wadaagga nahay, wax walbana wadaagno. Marka afraad waxaan salaamayaa Media Awaare. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra, Awaare. Maanta waxaan ka hadlayaa laba mawduuc. Mawduuc waa reer Puntland niman dhex jooga waa la hadlayaa, oo waxaan raalli garaynayaa reerka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Waxaan leeyahay raalli ahaada, magaca aan isticmaalayo ah Maxamuud Saleebaan baan ka raalli garaynayaa, liannahu waxaan ogahay inay leeyihiin Sheikh Shariif, wadaad, hargaanti, isim, laakiin waxaa ku dhex jira dadaan had iyo jeer dhinac la xafiiltamo oo siyaasiyiin yidhaahda baanu nahay, mucaarad baanu nahay. Anigu mucaarad uma aqaan nimankaa. Waxa weeye waxaan u aqaanaa xaasidiin, qof qof xastaya. Mucaarad anigu Deni mucaarad baan ku ahay, laakiin wuxuu qabtayna ma diido, wixii Puntland ku horumaraysana waa u tilmaamaa Saciid Cabdillaahi Deni. Laakiin iyagu Deni ha la eriyo, ha la qabto, ha la xiro, footashaarigay naga. Hal baan iniin sheegayaa marka Maxamuud, nimanka xaasidiinta iyo Maxamuud Saleebaan magaciisa ku dhuumanaya maanta waa laynoogyahay. Reer Puntland faahim bay yihiin. Siciid Denina xabad dheemanu Puntland ka noqday. Maanta Puntland ma jirtaan anigu sidaan qabo, adinkuna og tihiin, laakiin waad dafirsantihiin. Wixii Calmiskaada soo qufaayey, gantaal iyo garnayl oo Puntland lala rabay oo aad ogeydeen, ninka baabiyey ummadda Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin looga dhigay Khaliif khayr waa Deni. Wallaahi baan Boosaaso u jirtan. Garowe waxaa laga qaraaci lahaa ballidhidii dusheeda buurta ah, Gaalkac ayaa la garaaci lahaa, Cergaabaa la garaaci lahaa, baram. Ninkaasaa Ilaahay Khaliif inooga soo dhigay, laakiin idinku ma ogidin. Marka annaga reer Puntland nimanka mucaaradka oo Maxamuud Saleebaan, bal hal nin, bal eega, hal nin kuma jiro oo Warsangeliya. Hal dhulbaa lama socdo, moodacase cidi kalama socoto. Waa saddexdaa Maxamuud Saleebaan, weliba gaarhaan Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa lalaya. War yaa leedihiin Puntland? Yaa ka leedihiin? Dadkii aa lahaan jirteen xaggee ku noolaan? Yaa lahaan jirteen? Yaase Puntland ka leedihiin? Puntland reer baa jifi baa ka tihi. Dadka kan dulqaadka waa naga dhammaaday. Waxa weeye intiina ma ku koobnaanaysaan matalaad magaalooyinkiina iyo qabaa'ilkiina haddaydaan u lahaa matalayn? Adeer, reerkii aa lahaan jirteen idinkaa calaamadsadee la baxa, la taga. Puntlandna waa loo siman yahay. Puntland cusub, Puntland cusub xaggee ka jirtaa? 1000 sano ku dhowaad baa magaca Puntland baxay. Xasan Sheekh waxay Puntland cusub waa nin yar. Dalka Masar boqoradii xukumi jidhay 760 sano waxaa la odhan jiray Xitshebsuut. Doonyihii kasoo tegi jiray Masar oo Soomaaliya iman jiray labadaa buurood, Boosaaso intay yimaadaan iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Qandala iyo Caluula, ayay waxay qaadi jireen maydiga, malmalka, harag shabeel, baalgorayo, alaab noocaas ah. Markay geeyaan Masar waxay tegi jireen magaalada Aleskandariya. Waxaa ku olaa gidaar lagu qoro taariikhda. Gidaarkaasay Puntland ku qoran tahay. Soco, anaa kharashka qaba, tag soo akri. Arrinka noo qarsoonina waxa weeye, Maxamuud Saleymaan horta wallaahi bilaahi tullaahi dhaar igama maqnaan u malaynaya.
Madaxweyne Deni ka dambeeya oo Maxamuud Suleymaan inuusan Puntland madaxweyne ka noqon, nin ka dambeeya isu sheega, isgaarsiiya. Anu waa qarinayni, laakiin waana jeexday, caloosheedu wixii ku jiray baa soo qoftee. Deni haddaad daysaan oo ayidaanna waa wax inii fiican oo nin Maxamuud Suleymaana kursiga sii fadhiyaya. Haddaad Deni ka hari weydaan, wallahi baydaan madaxweyne u noqonayn, wabilaahi u noqonayn, watallaahi u noqonayn. Dadka reer Puntland baa tashaday, waa layniga tashaday. Maxamuud Saleebaan 40-ka sanoo soo socda wasiir maahay, wax kale inima hayno. Puntlandna ninna kama lihdi, run baan inii sheegaya. Daysta Deni oo nin Maxamuud Saleebaana fadhiya yeela, ma yeeshaan miyaa? Sare iyo laysla dhaaf. Waxaa inaan Maxamuud Saleebaan kursiga ku noqon baa go'aan Majeerteenka bariga fogdega iyo Warsangeli iyo Mooracse u go'aana iyo Dhulbahante. Wallaahi waana run ku noqon maysaan. Had jeer tari hore maka inaaqdamayseen, ula kac baa laynii dhaafsiiyey iyo go'aan la gaaray. Reerkiina joojiya buuqa, qaylada joojiya. Maanta arladu waa arla colaadeed. Puntland aynu Deni la shaqayno, waktigiisana waa loo doortay, ha dhamaysto. Kuwii horeba laguma qaylinay, soo bax lama lahayn, xagga lama yeelay. Joojiya. Waxaan ka hadlayaa arrinka Xamar ka soo cusboonaaday. Anigu horta maba ogey, ma ogolayn in la aado Xamar. Waxaa jooga xiira xiira goostay, dhiig doonada, balaaya ah, masiibo ah. Anu doorashada xataa marka la qabanayo reer Puntland waxaan lahaa war bal aynu dad yar u diro. Reer Jubbalandna saasaan oran lahaa. Maanta waxaa caddaatay wixii aan sheegi jiray. Waxaa la doonayaa, Xasan wuxuu u howlgalay Daarood inuu ka sifeeyo Soomaaliya. Maanta wuxuu soo celiyey laba diyaaradood oo ciidana iyo madax. Labadaa diyaaradood hadday garoonka Xamar ka degaaniin, dhib ma lahaateen, dhibna ma geysteen. Waxa weye madaxdooda ilaashan lahaayeen. Laakiin Xasan dhexduu ka soo celiyey. Diyaaradda wadatay, bal Soomaaliya eega, diyaaraddaas shidaal bay wadatay, Xamar ku eg. Xamar markay u dhawaateena waa la soo celiyey. Yaa ladiif, matoor buu baktiyey bayloodkii, labadii matoor. Diyaaraddii kalena mid bay baktiyey, hal matoor bay ku soconayeen. Wa Ilaahay baa bixiyey, toodii bayan ahaan. Madaxweynuhu waa ninka noocaasa, waa ninka doonaya inuu Soomaali baabi'iyo, gaar ahaan reerka Daarood la yidhahdo. Daaroodna wax weyn baa u galayo, Xasan ma oga, laakiin reer Puntland waa ogyihiin. So asalkiisa hore Puntland buu ka soo jeedaa, laakiin Ilaahay shaydaan buu kaga dhigay. Wuxuu shaydaan kaga dhigay Shabeel, Jubbaland iyo Puntland. Waxaan leeyahay Saciid Deniyow, Axmed Madoobow, ka fiirsaday tegista Muqdisho. Shalay galab waa la socotaa, nin sharpshooter sita baa la qabtay oo Xalaneen dhex maraya. Maxaa inii laaban? Idinna saakaa diyaarada kiciseen, ciidan ka buuxiseen. Miyaydaan fikeraynimayo caqli lahayn? Muqdisho waxaa lagu tegi karaa dowladda Turkiga oo dabada wax ka Xasan ka riixaysa inay keento 1000 ciidano oo Xalane qabsada oo amnigiina ballan qaada. Si kale ha ku teginina, inigamana maarano. Maanta taasaan odhanayaa. Dadka iyo dalkana waxaa leeyahay abaarta Allah ka saaro. Ilaah wadaa noo keena, abaarta naga saar. Ilaahu Soomaali u hiili, roob u shub, nabad ku soo dabaal. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahu meel nooga tuur, dilku odhan mayne, baxal dulmaadadaa meel u tuur. Soomaali way soo imanaysaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ka dhex baxaan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.